Waa si wacan, laakiin Nasteexo sideen lu tigi karnaa inuu ninkeedu la sheekaystay Istaahil? Macquulna in lama aha ina hadalka naga aqbalayso.
Waa suurtagala, waxay ku noqonaysaa iyagoo isla jooga inaan fudhiyo kasoo duubno oo Nasteexo u dirno inankan isku sheegahayn ciddayna nahay.
Waa si wanaagsanay, adigu haddaad wax ogaato iisoo sheeg, anna haddaan wax ogaado waan kusoo sheegaya.
Haye waayahay qalbii, qadadan imika karinay hadhow haynoo ahaato.
Soo geli karaa, Nasteexo?
Haa saaxiib, maxaa diiday? Hore u soo soco.
Ii waran saaxiib, see tahay? Maalmaha annagoo guriga isla joogna haddana ismaanu aragi.
Haa saaxiib, maalmahan u baxbaxay ugu badnaa, maran suuqa tagay, maran hooyo u tagaba. Ii waran adigu, maxaad haysaa?
Waa alxamdulilaahi saaxiib, waxaan rabay inaan arrin kuu sheego. Hooyo, aabiyo faamiligiiba way soo laabteen, waxaanan u baahanaa inaan xaafadda dib ugu laabto.
Wallaahi oo imika maad naga tagtaa saaxiib, oo waa kaa dhab.
Wallaahi saaxiib, aniguba waan ka xumahay, sababtoo ah maalmahan gurigaaga joogay waxay ahayd maalmihii nolosheeda ugu farxadda badnayd.
Saaxiib, aniga waa ii farxad maadaamaad gurigayga farxad ku darantay, ee imikana waad iska tegi, dhib mala, waynu soo wada hadlay.
Haye waayahay saaxiibe, iminkana iska diyaargaloobayaaye ee bay bayde. Ala laakiin saaxiibday, mid baan kaa iloobina kuu sheego. Gabadhan slow motioneed guriga keensatay waxaan arkay iyadoo ninkaaga ku wareegeysanaysa oo isla hadlayaano, iyadna u sheekaynaysa, isagna uu qoslayo. Dee waxaan kugula talin lahaa saaxiib, ma wanaagsana gabadh noocaas ina gurigaaga sii joogtay, iska fasax baan ku odhan lahaa.
Haa saaxiib, anaaba arkay oo magacyuu la baxayba, labadoodaba waan ka shakisnaay, anaa iska fasaxay.
Waa saxtee saaxiib, waa si wanaagsan haddaad sidaa go'aansatee. Aniguna imika iska sii baxaya, dee dharkaygan sii xidhxidhanayaaye, markaan sii baxayaan kusoo mariye.
Haye waaye saaxiib.
Saaxiib, baybaayde, waan socday.
Haye waaye saaxiib, maca salaama, waan isla soo hadli doonaa.
Haye waayahay.
Istaahil, meelaha maanta ma tegaysee? Istaahil, oo maa tagtaba?
Haa Kalmac, waan tegay.
Allah, oo ninka naagta suu ku Britole ballansan. Waxaan in badan sugayay fursaddan Britoole. Waa inaan u sheegay Salmaan si wax walba u jiraan iyo xilligay ballansan yihiin.
Naagta maxaa meesha taagay? Adna maxaad waday?
Walaal, Kalmacba biyayii kan igu dhan u dhigay.
Markaa biyii ma u geysay?
Haa walaal.
Oo markaa dad biyo u geysay, maxaa meesha ku taagay?
Walaal, albaabkan u soo xidhay.
Haye, imikana dhaqaaqoo cashaykan.
Haye walaal.
Waxaan arkay iyadoo ninkaaga ku wareegeysanaysa oo isla hadlayaano, iyadna u sheekaynaysa, isagna uu qoslayo. Dee waxaan kugula talin lahaa saaxiib, ma wanaagsana gabadh noocaas ina gurigaaga sii joogtay, iska fasax baan ku odhan lahaa.
Maya dheemanay, xaggaa ka daaya, xagga soo dhig.
Obebi, inanta magaceeda Adnaa la dhahaa, waxay dheeman sanad ugu yeedhaysaa.
Waa runtaa qalbi, anusaan hore kugu sheegay, dadka shaqooyinka hoose ka shaqeeya waxaa jeclay mar walba inaan mooraal ku dhiso.
Nahayda gabadhan in badan baan isweydiiyay, haddaan xasuusta manahan gabadha kafateeriyada la fadhiday Ridwaan. Iminkana waxay bilowday inay ninkayga ka dhex bilowdo soo saaxiibadii waxay sheegaysa waa dhab, waa inaan iska eriyaa beritoole.
Allah, aawi Salmaankii? War baan u hayaaye, wata arrinta waqtiga ka dhacayba, bal sugan soo raadiyey. Allah, waa kan Salmaan. Salmaan, war baan kuu hayee.
Khayr sheegadna, maxaa dhacay?
War heedha, labadiiba Britoolyo ballansan.
Oo labadana aad sheegaysaa waa kuwee? Kuma fahmin.
Ah, waxaan dabka ka dhacsayay warda Istaahil iyo Kalmac.
Allaha, waa runta, waxlimi bilansiin, waan ka mashquulay.
Britooliyay ballansan yihiin. Waxaan doonaya inaad moobil qaadatid ood Kalmac daba gashid ood fiidhiyo iiga soo duubtid si aan Nasteexo tusno.
Ma intaasoo keliya jeedaa? Adiga dartaa xataa waan dhiman kara.
Haye waayahay, Britooliyo weeyaan, fursadda ayna dhaafin.
Maytaasi ma dhaaf, soo dantaada waa aniga danteeda, taa ka warwarin.
Waxaan kugu doortay soo maaha.
Haye, waa suucan, labadaba berito gelika dambe soo qarxinaya, berito gelika dambe ayna ahaato.
Allah, maxaan naagtan fursad ku raadinaya? Waxaan sugaababa Britoole.
Oo Kalmacuu soo hamsaamee.
Istaahil, miyaan kaa soo habsaamay?
Haa, maxaa saasoo dhan ugu soo raagtay?
Waa runtaa, waan kaa soo raagay, laakiin ogaanig may ahayn ee raalli ahow.
Waa sax, dhib male. Yaa ku baray meeshan aadka u quruxda badan leed igu ballamisay?
Meeshan cidnay miya barin, aanuunbaa bartay, waana soo joogi doontaa.
Iminka miyaad aragtaa labadoodaba?
Si fiican bay hawshu u socotaa.
Waayahay, iminka maxaad sugaysaa?
Waxaan sugayaa dad kolka ka dhigaysaa fiidiyowgaana ku soo duubo.
Haye, inoo gudagal hawsheena.
Haye baby.
Waxaad nacab tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa,
Waxay dunidan macaanku ka dhammaaday gabadhan saaxiibadeed ninkeedii ka dulqaadaysa u dulqaadan karmay, waana sida ugu dhaqsiga badan la fiidiyowga fasax.
Waa si wacan, anna markasta waan kula joogi doonaa, adna inaad meeshani keentaa.
Waa igu waajibteeda kale, halkan waxaan keenaa qofaan jecelahay. Adi markaa ma ogsanta waxaa halkan kuu keenay?
Hee, maxaad ii keentay? Ma garanaya, ii sheeg.
Waxaa halkan kuu keenay wax kale maaha, waan ku jeclay, waxaana rabaa jacaylkan kuu qaba in agtuso.
Walle waa jacaylkaadii qabtaa intuu leegyahay?
Lamana soo koobi karo, lamana qiyaasi karo jacaylkan kuu qabo, because waxaa tahay nolosheedii. Iminkana ina mari.
Nasiib aad leeday weeye, nasiib aad leeday weeye, nolosha isagaad, isagaad, nolosha isagaad u daysay, nolosha isagaad, isagaad, nolosha isagaad ku soortay.
Marwo, waa kuwan biyihii aad ii dirsatay.
Haye, soo soco, halkan soo dhig.
Nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye, nasiib.
Marwo, wax kale maad iiga baahan tahay?
Wax kalan kaaga baahnaaye, soo fadhiiso.
Haye marwo, ma xaggana soo fadhiistaa?
Halkan ha fadhiisana, xaggan soo fadhiiso.
Haye waayahay.
Iiga waran shaqada intaad shaqaynaysa, sidai shaqadu ahayd?
Walaal, way iska fiican, wax dhiba kuma qabo.
Waa si fiicanana. Waxaan kuu sheegayaa maanta laga bilaabo inaad shaqada fasax ka tahay, wax marya ku yaalan ururso.
Oo maxaa dhacay walaal, ma wax dhibaa jira?
Maya walaa, wax dhibaatay ma jiraan, anaasaa jeclaada go'aankaa gaadhay.
Haye waayahay walaal, dhib male haddaad u soo go'aansan.
Haye walaal.
Haye waayahay.
Adoo qaba nabaaradiisa jacaylka nitaaqadiisa.
Mar haddana anigu ninkii waayey, weyniyaduna weydaa sugan Salmaan wace.
Madaysid nasteexadiiso. Adoo qaba nabaaradiisa jacaylka nitaaqadiisa qofaad u nugushahay.
Halow Salmaan, ii waran, see tahay?
Waan kuu fiicanay, maxaa haysaa?
Ma fiicanay, maasha Allah, in kusoo dubtay fiidiyoogii.
Haa, waan ka soo duubay, waana ku soo guulaystay mishinkaadii dirtay.
Haye waayahay, nasteexo u dir.
Nambarka nasteexama waa haya, halka ka keena?
Anaa lambarkeeda kuusoo diraya, u dir.
Waayahay, ii soo dir.
Haye waayahay. Uf, waxaana iga saar isaga, waxaasoo dhan igu wacan.
Iyo waran nasteex, see tahay?
Beebi, miyaad timi? Soo fadhiiso.
Dhibtiisa ma raadisid niyad jabkiisa naftaadana waad alla.
Iyo waran nasteexo?
Ma fiicane beebiyo, maanta ma shaqada kugu badnayd?
Layayira waa agtiisa nasiib aad leedahay wey.
Ilaahay qofaan waxba ogeyn ha cadaabin. Aha, wallaahi maanta shaqada igu badneed.
Alla, miyaa daalanta beebi? Oo biyahan lay keenay, cab.
Meeme iga daaya, cunto ii keen.
Haye beebi, haddaan cunto macaan kusoo karnay maadaama dartii u soo daashay.
Oo kaale, adu maxaad wax u karinaysaa? Maynay dheemi joogin?
Haa beebi, waa runtaa, laakiin inantii bay naga tagtay.
Iska daa, waxbaase dhibine. Waan ogahay inaana cunto karinta ku wacnayne. Anaa dibadda ka doonanaya cuntada.
Maxaad saa u leeda kalma cuntaan weli karimaada dhadhamiyeyba. Markaan soo gurigoonimi jaariyad baan qabsanay, laakiin haddaad saa jeclaatay dhib male.
Nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye, nolosha isagaad, isagaad.
Kalmac, waa maxay waxani?
Alla, fideoga halkaad ka keentay?
Waraakan ka keenaa kuu dambaysadii saaxiibada, maxaad iska qabanaysa? Teed kale dharkaad markaa xidhantay kuwan waa isku mide. Maxaad ilahay shaqan ku maqani, beenaala yahow?
Waxaanaad ka sheekeynaysid garan maayo.
War maanaad ilaada weli waxbaad ka sheekeynaysaa, baastar yahow.
Naamaanad biyo ku shubta maanta.
War maanaad maantana i dhirbaaxday?
Naana soo dhaaf. Anaad biyo ku shubta somaa? Ka cobaxo, i dhaaf. Iminkana maryaha ururso.
Maanaad maanta inay ardayteeda ku dhirbaaxday adigoo ogaa nolosheeda ogeyd inaan kula soo maray? Aad gurigaygana iga saaraysaa.
Inantii yar iminkaa sheegaysa iyadaa guriga soo degaysa. Iminkana kaco, i dhaaf. Xagee dad fadhidaa?
Iminkan gurigaagana kaaga baxaya baali, waxna bilaa abaalkan gurigaa bahay tegayaa.
Annaad saa leedahay soo maaha? Isug aduu. Iminkana aabbaha shaqada ka soo eriyaya. Teeda kale gurigeed ku socotay ma garanaysaa? Waan idinka saarayaa idinkii reerkiinaba. Noloshaad igu caysi ma garanaysaa? Aan hore soo maray. Iminkaad soo arki doontaa adii reerkiinaba hadday taasi dhici weydo ninbi miihiba.
Beebi, kaale, kalmac sida aha odhanina.
Ani maxaad ii soo qaqabsanaysaa? Adiga rabtaa gacmaha iga qaad bal.
Maya beebi, saa odhan bilis, waan ku raali gelinaya qaladkaasoo dhan anaa iska lahaa. Iminkan xaggaaga sare iska tago, iska nafis.
Maalmahan iska daa, waxba ka odhan maayo.
Ninkan waa abalaaba, uma dulqaadan karaya, waa inaan ka argoostaa. Hadduu ka qoomameyn waayo nasteexalay ma idhaa.
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiiso.
Allah, oo adna xagga tegaysaa shantada u qaadata?
Sidii aan ka boqoyo baa dhacdayoo naagta guriga iska lahayd bay iga eerido, saaxiibadeed bay igu dirto, been iga samaysatay.
Oo soonigii gabadha fiidiyooga u diray maana wax kasta la socon, sidii ku erida adiga?
Oo fiidiyooga miyaad u dirtay? Weli muu soo gaadhin baan filayaa.
Maxaa xalo nimika sameynaa? Anigu la'aantaa guriga ma joogi karaya.
Wallaahi ma garan karaya xilligii xaqiiqada ka ogaanaysan suganay fiidiyooga arkayso.
Ilaa iyo inta xaqiiqada ka ogaanaysa miya? Oo markaa intaa waxaad ka wadaa intaasoo dhan guriga ka maqnaanaya?
Haye, way un soo wada hadli doonaa, khayr ka tegaysa insha Allah.
Allah ciil badana, waa taa qofta keliyan guriga ka ilaashanan anigu jecla ligeriyey ee anigu maxaan samayn karaa? Anigii baa guriga ka waashmanaya.
Waxaad nacab tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana waa.
Kuma maqla, maxaa tiri noloshadii?
Waxaan rajeynaya inaad si fiican ii maqlayside ee waxaan ku idhi maxaad xalay soo garaaci weyday?
Xalay toole waan ku ilmaamo, waxaas laa soo waco, iminkaan ku soo wacay.
Haa, waan gartay qalbiga, maxay kale?
Xageed joogtaa?
Suuqan ka yimidayo, waa aniga imika xaafadda soo galay.
Maxaad qabanaysaa?
Qalbi, waxba maan qabanayne ee caajis baabay dilo, waxaan islahaa iminka iska seexo.
Bal ka waran durto, waan kuu xiisee, muuqaagii baan u xiisee.
Amba sidoo kale qalbi.
Xili maan is aragnahay?
Xilligaad adigu inoo qorshaysid. Ani xilli kasta diyaar baan ku ahay.
Waa si wacan, hayi waaye qalbi.
Midda kale waxaan ku weydiiyey adiga Nasteexo xaalkiini bal ka waran, ha ku marayaa? Waxma ka baqaya inay gabadha wax ku yeeshee?
Waxaas waa seef, anaa ku jooga macanto.
Waayahay qalbi.
Kalmac, ma kula yara hadli karaa?
Iyari sug bebi, istaaga, waa laysoo horgalanaa kugu soo celinayay.
Haye baby, waan ku sugayaaye, igu soo celida sidii xalayto, ha ilaawine.
Hee, maxaa rabtaa?
Waxaan doonaya inaan kuu sheego gurigan stress badan ku yara dareemaya, marka waxaan rabaa inaan guriga hooyo madaxa kusoo erdejistay, sidaa u ogow.
Buuqan stresskani waxaa ka sheekanaysa waa maxay? Gurigaas minahidii kan baa leedahay, kan joog.
Maxaad iigu diidaysaa inaan baxo aad igu haysataa?